أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa fii fitnati dajaal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fitnati dajaali, been badanihii fitnadiisana ku yimid. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa kitaabu lfitani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabkanna wuxuu u baabaystay sheekhu axaadiistii ku soo aroortay fitnada masiixudajaal. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbarana Alwaliid bnu Muslim wa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir. Dakhala, wuxuu galay buu yidhi imaamku, xadiidu axadihimaa, Waliid iyo Cabdulaahi labadooda midkood xadiidkiisu, fii xadiisil aakhari, kan kale xadiidkiisa ayuu dhex galay buu yidhi. Labadooduba waxay ka warinayaan can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir can Yaxya bni Jaabir addaa'i can Cabdiraxmaan bni Jubayr can abiihi, aabbihi Jubayr bni Nufayr ayuu xaggiisa ka wariyey, can Inawaas bni Samcaan Alkilaabi qaala, wuxuu yidhi Nawaas: dakara, wuxuu xusay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, addajaala, masiixu dajaal buu xusay, daata khadaatin, ay fii khadaatin, aroor. Fakhafada, markaasuu nabigu hoos u dhigay, waa liiday, fiihi, fii sha'nihi, dajaal sha'nigiisa. Wa rafaca, nabigu wuxuu kor u qaaduu weyneeyey shartiisa, oo inuu aad u shar badan yahay ayuu tilmaamay. Oo khafada haddii laga dhigo inuu xaqiray, rafaca waxay noqonaysaa cadama wa fakhama. Waxaa kaloo tafsiir ah fakhafada, markaasuu nabigu hoos u dhigay sawdkiisii, fiihi, fii sha'nihi, ou ka hadlayay dajaal sha'nigiisa. Wa rafaca, haddana kor u qaaday codkii. Xataa intii ayuu sidaa sameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, danannaahu, aan uga malaynay dajaal, fii daa'ifati nakhli, geetimireedyada dhinacooda inuu yahay oo nalaba joogo. Qaala, wuxuu yidhi Nawaas ibnu Samcaan: fansarafnaa, waan ka gadoonnay, cinda rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalama. Uma markaas ka gadaalan rajacnaa, haddana u soo laabannay, ilayhi, nabiga, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Fa carafa, markaasuu nabigu gartay, daalika, kaas, cabsidaas dajaalka aan ka cabsannay raadkeedu wuxuu ka gartay, fiinaa, dhexdeenna. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa sha'nukum, xaalkiinnu yahay? Qaala, wuxuu yidhi Nawaas: qulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuula allaah, ilaahay rasuulkiisow, dakarta, waxaad xustay, addajaala alkhadaata, aroorta, fakhafadta, hoos baad u dhigtay, fiihi, fii sha'nihi, xaalkiisa, wa rafacta, koraad u qaaday, xataa intii danannaahu, aan uga malaynay masiixu dajaal, fii daa'ifati nakhli, geetimireedyada dhinacooda inuu yahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hayru dajaali, dajaal khayrkii, yaa akhwafu, loo cabsi badan yahay, lii, aniga, calaykum, dushiinnana loogu cabsi badan yahay, oo dajaajiisha kale oo ka soo horraysa dajaalkaas yaanba idinkaga cabsi badanahay buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in yakhruj, hadduu dajaal soo baxo, walxaal ana aniguna fiikum, dhexdiinna aan ahay, fa ana anigaa xajiijuhu, midka la xujaytamaya ah oo ka qaalib noqonaya, duunakum, adinka ka sokay. Wain yakhruj, haddii uu soo baxo dajaal, walxaal lastu aanan ahayn fiikum, dhexdiinnana, famru'un, ey fa kullu mri'in, qof kastaaba, qof walbaaba, xajiiju nafsihi, naftiisa mid ka kaalmaynaya oo difaacaya weeye.
Qof walbaaba asagaa nafsadiisa markaas iska difaacaya haddii aanan anigu joogin oo ka xujaytamaya. Wallaahu ilaahayna khaliifatii midka beddelka iga ah weeye calaa kulli muslimin, muslim kasta. Wallaahu weliyu kulli muslimin wey, muslim kasta weligiisii Ilaahay baa ah subxaanahu wa tacaala. Tilmaanuu nabigu ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam Dajaal, markaasuu wuxuu yidhi: innahu Dajaal shaabun, waa dhallinyaro, mid dhallinyaraa weeye, qadadun oo tin adag, caynuhu ishiisu daafiyatun mid soo kuusan wey, waa baarisa, way ka soo horraysaa dhafoorka inta kale yay ka soo horraysaa, ishiisu waa soo kuusan tahay buu leeyahay. Ama daafi'atun murtafica, daafiyatun iyo daafi'atun labadaba waa la yidhaahdaa. Riwaayada Muslimku daafi'atun taasay ahayd. Caynuhu qaa'imatun miyuu idiin dhigaa? Caynuhu ishiisu qaa'imatun baaqiyatun fii mowdicihaa way, markaas meesheeda ayay ku baaqi ahaanaysaa. Shabiihun wuxuu u eg yahay buu yidhi bicabdilcuza ibni Qadan, Cabdulcuza ibnu Qadan ninka la yidhaahdo ayuu u eg yahay. Faman qofkii ra'aahu arka Dajaal oo minkum idinka idinka mid ah, falyaqra' ha akhriyo fawaatiixa suurati asxaabi ilkahfi, Suuratulkahfi fawaatixdeeda aayadaha ugu horeeya ha akhriyo dheh, awaa'isha suuraddaas. Marka qirada suuraddaas la akhriyo yuu qofku markaas uga aamin noqonayaa dheh, macnuu sidaasuu noqonayaa dheh. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yakhruju waa soo baxayaa, wuxuu ka soo baxayaa Dajaal maa bayna ashaami waalciraaq, Shaam iyo Ciraaq inta u dhaxaysa ayuu ka soo baxayaa. Facaasa markaasuu fasaadinayaa yamiin, ardadii uu fasaadinayaa, yamiinan midig iyo wa shimaalan bidixba, ardadii oo dhan ayuu sidaas ku fasaadinayaa dheh. Yaa cibaadallaah, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaa cibaadallah, addoommaha Ilaahayow, uhbutuu ku sugnaada diinkiinna, ku sugnaada iyo iimaankiinna dheh. Habaadkaasaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Nawaas: qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, wamaa maxay baa lubtuhu nagaadigiisu yahay, in mise yuu maaragtay nagaanayaa Dajaalka noocaasa oo wax fasaadinaya? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wuxuu nagaanayaa 40 40 yowman min yowmin oo maalin. Yowmun maalini ka sanatin sanoo kale weeye, wa yowmun maalinina ka shahrun biloo kale weeye, wa yowmun maalina ka jumucatin usbuucoo kale weeye. Wa saa'iru ayaamihi maalmihiisa kaloo soo haraynaa ka ayaamikum maalmihiinnoo kale weeye. Laakiin saddexaas maalmooda ka duwan oo maalina sannad la mida tahay, maalina bil, maalina usbuuc. Qaala wuxuu yidhi Nawaas ibnu Samcaan: qulnaa waxaan nidhi buu yidhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta ka waran alyowma maalinta aladii yoomkii ka sanati sanoo kale ah, atakfiinaa mana kaafinaysaa fiihi yoomka dhexdiisa salaatu yowmin maalin salaadeed? Maadaama ay sana la mid tahay, hal maalina salaadeedu ma nugu filan tahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa maya, walaakin iqdiruu qadara, uqduruu qadara oo lahu yoomkaas u qadara. Qulnaa markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, famaa maxay baa surcatuhu degdegiisu uu yahay surcadiisa fil ardi oo dhulka dhexdiisa? Su-aashaas ayay haddana saxaabadii nabiga weydiiyeen. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kalkaythi surcatuhu degdegiisu Dajaal kalkaythi roob oo kale weeye, waa madar oo kale, madarkaasoo istadbarathu ay u dubur jeedisay arriixu dabayshu dheh, roob maaragta dabayli gashay yuu degdega kala mid yahay. Faya'tii markaasuu wuxuu u imaanayaa alqowma qowmka, fayadcuuhum markaasuu wuxuu ugu yeerayaa inay ajiibaan oo ilaahnimadiisa ay aqbalaan, ilaahnimuu sheeganayaa. Fayukadibuunahu waa beeninayaan.
Wayarudduuna, waxay ku soo celinayaan, calayhi korkiisa, qowlahu, hadalkiisa yay ku soo celinayaan oo ka aqbalin maayaan arrintaas. Waayahay, fayansarifu, markaas uu ka gadoomaya, canhum, iyagii xaggooda. Fatatbacuhu, waxaa raacaysa isagii, amwaaluhum, xoolahoodii ayaa raacaya. Waa wax laysku ibtilaynayo. Wayusbixuuna, waana waa bariisanayaan, laysa xaalousan ahayn biaydiihim gacmahooda shay-un shay oo maal ka mid ah. Uma ya'tii, markaas kadib haddana wuxuu imaanayaa alqowma qoomkii, fayadcuuhum, waa u yeerayaa, ilaahnimadiisii buu ugu yeerayaa. Fayastajiibuuna, markaasay ajiibayaan, lahu isagii. Wayusadiquunahu, waa rumaynayaan. Faya'muru, markaasuu wuxuu farayaa, asamaa'a, samada cirka, an tumdira, inay roobayso. Fatumdira, markaasay roobaynaysaa. Waya'muru larda, dhulkuu farayaa, an tumbita, inay dhalatada iyo doogga soo dhaliso. Fatumbita, markaasay soo dhalinaysaa. Fataruuxu, waxaa ku soo caraabaysaa, calayhim, iyaga korkooda, saarixatuhum, fooftadoodii yaa ku soo caraabaysa dheh oo soo laabanaysa galabnimada. Ka adwali maa kaanat, saarixadu inta ay ahayd markay ugu dhirirka badneed xaalay tahay, durran min durrin, baarka xaggiisa. Waamadahu, markii ay ugu taagneed xaalay tahay, khawaasira dheh, kelyaha xaggooda. Wa adarihi, markay ugu darar badneed, duruucan, candhada xaggeeda. Qaala, wuxuu yidhi Nawaas: uma ya'tii, markaas kadib wuxuu imaanayaa Dajaal alkharibata, dhulkii kharaabay iyo buqcooyinkii kharaabka ahay uu imaanayaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu ku leeyahay lahaa, ardadii kharaabtay: akhrijii, soo bixi arday, kunuusaki, kaydadkaaga soo saar. Sidaasuu ku leeyahay, waxa kugu aasan oo macdan iyo waxaasa dibadda soo dhig. Fayansarifu, waa ka gadoomayaa, minhaa ardadii xaggeeda, minhaa ardadii kharibada aheedoo kharibneed. Fatatbacuhu, markaasay raacaysaa, ka yacaasiibi naxli, shinnida yacsuubkeeda midka boqorkeeda ah oo kale xaal ay tahay ardadii. Oo wuxuu leeyahay sida maaragtay shinnidu ay u raacdo midka madaxda u ah, amiirkeeda ah oo yacsuubka la yidhaahdo, sidaasoo kale ayay u soo raacaysaa. Uma yadcuu, markaas kadib wuxuu u yeerayaa, rajulan, nin, ninkaasoo shaaban, dhallinyaro ah, kaasoo mumtali'an, buuxa, markuu ugu maaragtay ugu dhammaystiran yahay qofka dhallinyarada ahi. Mumtali'an, buuxa, shabaaban min shabaabin, dhallinyaranimow ka buuxa. Fayadribuhu, markaasuu wuxuu ku garaacayaa, bisayfi, seefta. Fayaqdacuhu, markaasuu wuxuu u kala jarayaa, jislatayni, laba cad ayuu u kala jarayaa. Humma, markaas ka gadaalow, yadcuuhu, u yeerayaa. Fa yuqbilu, markaasuu soo qaabilayaa, yatahallalu, xaaluu ifayo, wejhuhu, wejigiisu, yadxaku, xaaluu qoslayo. Fa baynamaa waqti huwa Dajaal kadaalika, sidaas uu yahay, id waqtigaasaa habada, waxaa soo hoobanaya oo soo degaya Ciisa bnu Maryam, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, bisharqiyi Dimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaahdo qorax ka soo baxeeda ayuu maaragtay ka soo hoobanayaa. Cinda almanaarati, minaaradda agteeda ayuu maaragtay ka soo hoobanaya oo sharqiyo Dimashq ah. Bayna mahruudatayni, mahruudataynka dhexdooda ayuuna maaragtay ka soo uu ka imaanayaa. Waayahay dheh, anakaas ku celiyo. Cinda alminaarati, minaaradii agteeda ayuu maaragtay yuu ka soo degayaa, minaaradii albaydaai caddeed. Bayna mahruudatayni xaaluu yahay laba mahruudatayn, laba go' mid wata. Waadican xaaluu yahay mid dejinaya, yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu ku dejinayaa, calaa ajnixati malakayni, laba malag garbahooda korkooda. Idaa da'da'a, markuu hoos u dhigo, ra'sahu, madaxiisa, qadara, waa dhibcaynayaa. Wa idaa rafacahu, hadduu kor u qaadanaa, taxadara, waxaa ka soo hoobanaya, minhu, asaga xaggiisa, jummaanun, jawhartaasa jumaanka ah ka soo degaya. Taxadara ay nasala, waxaa ka soo degaya jummaanun, jawhar oo ka lu'lu'ya. Waayahay dheh.
Hiya xabbaatun min alfidati tusnacu calaa hay'ati lkibaari. Marka waxaad tidhaahdaa idaa dadaa, markii uu hoos u dhigo madaxiisa ahay, qadara, waa dhibcaynaya. Waidaa rafacahu, hadduu madaxa kor u qaadanaa, taxadara, waxaa ka soo degaya minhu madaxii xaggiisa jummaanun dheh fida ka soo degdegaysa oo ka lu'lu'u jawhar oo kalaa. Qaala wuxuu yidhi Nawaas ibnu Samcaan: walaa yejidu, ma helayo, riixa nafasihi, Nebiyullaahi Ciisa neeftiisa udugeeda ma helayo. Yacnii wuxuu ula jeedaa ciddaan helayn, laa yajidu axadun, axad ma helayo oo mushrikiinta ka mid ah oo neeftaas Nebiyullaahi Ciisa carafteedu soo gaari mayso axad kufaarta ka mid a, ilaa hadday soo gaarto maata wuu dhimanayaan. Wa riixu nafasihi, Nebiyullaahi Ciisa, fadu waa kor dhigan tahay nafas. Wa riixu nafasihi, neeftiisa udugeeduna, muntahaa basarihi, araggiisa makaanu yooloobidiisa ayay ahaatay, halkaasay gaaraysaa. Meesha ishu wax ka aragto ilaa laga gaadho yaa uduga neeftiisa laga helayaa. Hadday marka gaalada udugaas uu soo gaaro waa dhimanayaan. Qaala wuxuu yidhi Nawaas ibnu Samcaan: fayadlubuhu, markaasuu dalbayaa Nebiyullaahi Ciisa, wuxuu dalbayaa Dajaal yuu raadinayaa, xataa yudrikahu, ilaa uu Dajaal ku soo haleelo, bibaabi Luddin, meesha Luddi la yidhaahdo, waa magaalo u dhow Baytulmaqdis. Bibaabi Luddin, Luddi albaabkeeda ilaa uu ku haleelo oo fayaqtulahu, markaasuu dilo. Qaala wuxuu yidhi Nawaas fayalbathu, waxaan leeyahay, qaala wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: fayalbathu, waa nagaanayaa, kadaalika, sidaas xaaluu yahay, maa shaa Allahu, inta Ilaahay uu doono inuu nagaado Nebiyullaahi Ciisa, Dajaalna hadde dil. Uma markaas ka gadaal, qaala wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, uma markaas ka gadaal yuuxi Allaahu, Ilaahay wuxuu waxyoonayaa, ilayhi, Nebiyullaahi Ciisa, an xawis koob, xawis koob, cibaadiya, addoommahayga oo u wareeji, magangeli, ila duuri, Duursiina, fa innii anugu qad ansaltu, waan dejiyey, cibaadan, addoommaan soo dejiyey, addoommahaasoo li aniga ii sugnaaday, addoommahaasoo laa yadaanii daaqo awoodid liaxadin qof aysan u sugnayn biqitaalihim, dagaalkoodana uusan ugu sugnayn dheh. Yajuuj iyo Maajuuj oon lala dagaali karin yaan soo dejiyey buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa soo bixiyey weeye. Qaala wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: wayabcathu llaahu, Ilaahay wuxuu soo bixinayaa Yaajuuja iyo Wamaajuuj. Wa hum iyaguna Yaajuuj iyo Maajuuj, kama qaala Allaahu, Ilaahay siduu yidhi weeye, yansiluuna, waxay ka soo degdegayaan, min kulli xadabin, meel kastoo koraysa xaggeeda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: fayamuru, wuu soo marayaa, awaluhum, Yajuuj iyo Maajuuj qabaa'ilkaas awalkoodu wuxuu soo marayaa bibuxayrati Dabariya, Dabariye meesha la yidhaahdo badyarowgeedii, waa meel Shaam ku taalla iyaduna, halkaasay soo marayaan. Midkoodaa soo mara, kan ugu horreeya yaa soo maraya. Fayashrabu, markaasuu cabayaa, maa fiihaa, wixii ku sugnaa oo biyaa. Halkaas ma aha ma idiin dhigaa mase maa fiiha aad qabtaan? Ma aladii kii fiihaa, buxayradaas badyarowgaas dhexdeeda oo biyaahu cabaya. Uma markaas ka gadaal yamuru, waxaa soo maraya, bihaa, buxayradii, aakhiruhum, kii u dembeeyey, iyadoo wax biyaha aysan ku oolin meeshaas. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay, fayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwii ugu dembeeyey markay soo maraan: laqad kaana, lawallaahi qad xaqiiqanimaa kaana waxaa ahay, bihaadihi, meeshaan, maratan, mar waxaa ahaa, maa'an, biyo, raad biyaa ku yaalla, biya oo laa jira halkan. Uma markaas ka gadaal yasiiruuna, waa soconayaan, xataa yantahuu, ilaa ay soo gaaraan, ilaa jabali Beyt Almaqdis, buurtaas jabalu Beyt Almaqdis la yidhaha. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin: laqad qatalnaa, waan dilnay, waan laynay, maa fil ardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaay, fahalumma kaalaya, falnaqtul, aan dilno, maa fi samaa'i, wixii samada ku suganeen. Fayarmuuna, markaasay waxay ku ganayaan, binushaabihim, gamuunadoodii, ila samaa'i, samaday u gamayaan. Fayaruddu Allaahu, markaasaa Ilaahay ku soo celinaya, calayhim, korkooda, nushaabahum, gamuunadoodii, muxmaran, xaal ay tahay mid guduudan, Daman min damin, dhiig xaggii yay ka guduudan tahay, iyagaa maaragtay lagu tahlukaynaa. Wa yuxaasiru wuu xasrinayaa, wuu xabisayaa Nebiyullaahi Ciisa, yuxaasiru Ciisa bnu Maryama iyo wa asxaabuhu. Aan halkaas ku celiyo, yuxaasaru oo majhuul laga dhigo, yuxaasaru saas ma qabtaan. Yuxaasaru waa la xasrinaya, waa la xabisayaa, yuxbasu Ciise bnu Maryama iyo wa asxaabuhu, oo halkaasna la godo, naay faacilka uu ku cadfan yahay, xataa yakuuna fii jabali Duur, meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday inuu addoommaha maaragtay ku koobo ayaa lagu xasrinayaa. Waayahay, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado ra'su thawri, dibiga madaxiisu, yowmaidin maalintaas, khayran mid uga khayr badan liaxadihim midkood min 100 diinaarin, 100 diinaar xaggood, 100-kaas diinaaroo liaxadikum qofkiin u sugnaaday alyowma maanta, yacnii baahida la qabo darteed. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xaalku markuu sidaas u adkaaday oo la xasriyey Nebiyullaahi Ciisa iyo asxaabtiisii halkaas lagu xasriyey Jabaluduur oo baahidaasi ay jirto, fa yarqabu wuxuu baryayaa Ciisa bnu Maryama, Nebi Ciise, oo u tadarucayaa ila Allah, Ilaahay, wa asxaabuhu asxaabtiisuna Allay baryayaanay u tadarucayaan. Fa yursilu llaahu markaasaa Ilaahay u soo dirayaa ilayhim iyaga intii ka ahaa Ilaahay u soo dirayaa subxaanahu wa tacaala annaqafa, naqafa Ilaahay u soo dirayaa, sangaalle, sangaallaa Ilaahay u soo dirayaa, midka geela iyo sanka ka gala iyo ariga iyo duudkaasaa la yidhaahdaa naqafka. Sangaallahaasaa Ilaahay u soo dirayaa fii riqaabihim, luqumahoodii dhexdooda. Fa yusbixuuna markaasay waxay ahaanayaan farsa, kuwa halaagay oo halaagsaday ayay noqonayaan dheh, kuwa la halaagay dheh. Farsa halka oo kale weeye, wasanka ayuu kala mid yahay iyo macnaha labadaba. Waa jamcu fariisin, waa kuwa la dilay oo xisaaban yahay, qatiil iyo qatla. Faclaa liwasfin ka qatiilin wazamin wahalikin wamayitun bihi qamin weeye. Farsaa kuwa halaagsaday ayay noqonayaan. Mowtaa oo haddana dhintay, ka mowti nafsin, hal naf dhimashadeedoo kale, naftaasoo waaxidatin keligeed ah. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxidan. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wayahbidu waxaa markaa soo degaya Ciisa iyo wa asxaabuhu, falaa yejidu heli maayo qofku mowdica shibrin, taako makaankeed, ilaa haddii uu arko makaankaas uu helo, qad mala'athu waxaa buuxisay zamhatuhum iyaga dufankoodii, iyo wa natnuhum qurunkoodii, iyo wa dimaa'uhum dhiigyaashoodii, kuwaasa ardadii oo dhan waran. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fayarqabu markaasuu baryayaa Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa, ila Allah, Ilaahay intika uu tadarucayaa, iyo wa asxaabuhu asxaabtiisuba waa u tadarucayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fayursilu llaahu Ilaahay baa u soo diraya calayhim iyagii korkooda dayran shimbiro, shimbirahaasoo ka acnaaqil bukhti, geela waaweyn luqumahoodoo kalaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fataxmiluhum markaasay xambaaraysaa kuwii bakhtigoodii ayay maaragtay xambaaraysaa, fatadraxuhum waxay ku ridaysaa bilmahbili booraan hoosaadkii, bohol hoose oo booraan weyn ah ayay maaragtay ku ridaysaa. Wayastawqidu markaasay hurinayaan almuslimuuna muslimiintii min qisiyihim iyaga qaansooyinkoodii, wa nushaabihim iyo gamuunadoodii, wa jicaabihim iyo qunuxoodii, dhammaantood ayay maaragta shidanayaan 7 siniina, 7 sano. Waa khalqi tiradii ka batayo, iyagii markii la halaagay qalabkay ku dagaalamayeen yaa dab ahaan loo shidanayaa 7 sano. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wayursilu llaahu Ilaahay wuxuu soo dirayaa calayhim korkooda ku soo dirayaa madaran roob, roobkaasoo laa yakunnu uusan asturaynin, laa yakinu, yakinu iyo yakunnu labaduba way jiraan, majhuulina idiin dhagaan u malaynaya.
Yukannu miyuu idiin dhigaa? Musamahaasaa la rabaa, laa yakunnu la yidhaahdo. Laa yakunnu uusan ka asturaynin minhu roobka xaggiisa beytu wabarin dhogorgeelkii gurigiisa. Dhogorta geela yaa wabarka la yidhahdaa, guri laga sameeyey. Beytu wabarin, dhogorgeelka gurigiisii uusan ka asturaynin, walaa madarin, walaa beytu madarin, iyo dhoobo gurigeed midna. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: fayaqsilu, markaasuu wuxuu dhaqayaa roobku al arda ardadii, fayatrukuhaa, markaasuu ardadii roobku ka tegayaa, kazalafati, xaalay ardadu tahay miraayadoo kale, sida ay nadiifka u tahay. Roobkaasaa maaragtay wixii wasakhahayo iyaga ka haray ka baabi'inayo, ka dhaqaya. Uma yuqaalu, markaas kadib ayaa waxaa lagu yidhaahdaa lilardi, ardada: akhrijii, soo bixi ardoy, hamarataki, mirahaaga, waruddii, soo celi, barakataki, barakadaada. Fa yowmaidin, maalintaas, ta'kululcisaabatu, jamaacadu waxay cunaysaa, min arumaanati dheh, xabadda rumaanka ayay cunayaan jamaaca dhan. Wayastadilluuna, waxay harsanayaan, biqaxfihaa, qaxfi rumaanati, xabaddii rumaanka ahayd qolof hoosaadkeedii, qolofta hoose oo maaragtay hilibka laga cunayo ku xigta, qolof hoosaadkaasay marka cunayaan. Wayubaaraku, waxaa la barakaynayaa, fi risli, caanihi, xataa intiibaa la barakaynayaa, inalfi'aama, jamaacooyinka oo minannaasi, dadkii ka midihi, layaktafuuna, ay ku kaaftoomayaan oo ay kaafinayso, bilaqxati dheh. Biliqxati iyo bilaqxati labadu waa laba luqo oo mashhuuratayna, in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Waxaana sii shuhro badan in la hoos dhigo, biliqxati la yidhaahdo. Waa irmaankii, neefkii irmaanka ahaa, weliba neefka ee dhalideedu ay cusub tahay oo maaragtay oo mar dhow dhashay ayaa la yidhaahdaa alqariibatu lcahdi bilwilaada dheh. Marka hashaas irmaanka yaa jamaaco dhan ku filaanaysa. Biliqxati, irmaankii neefkii ahaa oo minal ibiili, geela ka mid ahay, oo jamaacada ay ku kaaftoomaan. Wa ina alqabiilata, qabiiladiina, layaktafuuna, iyaguna waxay ku kaaftoomayaan, biliqxati ama laqxati, neefkii irmaankahay oo min albaqari, looda ah. Wa ina alfakhda dheh, jilibka waa jilibka, waa midka qaybta ka sii hoosaysa badniga. Jilibku kii lugta xubinta qofka ku yiilay maahan. Qabiilka yaa qabiilo iyo badni iyo fakhdi iyo la kala yidhaahda, waa jufada jilibka hoose, jilibka loo isticmaalaa fakhdiga. Marka wuxuu leeyahay wa ina alfakhda, jilibkeena, layaktafuuna, waxay ku kaaftoomayaan, bilaqxati dheh, irmaanka oo min alghanami, ariga ah dheh. Marka jamaacooyinkii badnaayna neefkii geelahayay ku kaaftoomeen, qabiiladii neefkii looda ahaa, maaragtay jilibkii hoose dadkii ahayna waxay ku kaaftoomeen irmaanka ariga xaggiisa. Fa baynamaa waqti hum, dadkii kadaalika sidaasay yihiin, id waqtigaasa bacaa allaahu, ilaahay wuxuu soo saaray riixan, dabayl. Faqabadad, markaasay waxay qibdootay, ruuxa kulli mu'minin, mid iimaan leh dhammaantii naftiisa. Wayabqaa, markaasaa waxaa haraya, saa'iru nnaasi, dadka intoodii soo hartay, yatahaarajuuna, xaalay yihiin kuwa isu jimaacaya, kamaa tatahaaraju, siday isu booddo, alxumuru, dameeruhu. Hortooday maaragtay yay arrintaas ku samaynayaan oo sidii xoolihii oo kale, xayawaanaadkii oo kale. Fa calayhim, iyaga korkooda, taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ay qumaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun, xadiid way, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara gariibun, haddana gariibahoo fardaaniyahoo hal wej ku yimid. Laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, ilaa min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii sifati dajaal. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii wey jaa yimid fii sifati dajaali, Masiixu Dajaal sifadiisii buu ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Sancaani xadaana Almuctamir ibnu Sulaymaan can Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga su'ila, waxaa la weydiiyey, can idajaali, Masiixu Dajaal xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Inna rabbakum allihiin laysa ma ahan biacwara mid ila ma ahan, bal mid xubna leh sida makhluuq oo kale ma ahan. Alaahooy, wa innahu Masiixu Dajaalna acwaru waa mid ila, caynuhu ishiisa alyumnaa ee midig ka'annahaa waaba iyadoo cinabatun xabad cinaba ah, cinabadaasoo daafiyatun soo kor noqotay, murtafica waayahay. Marka waa tilmaan Masiixu Dajaal uu leeyahay oo uusan cidnana ku darsamayn, Allah naga badbaadiye. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ah axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo ruwiyad laga wariyey can Sacad wa Xudayfata wa Abi Hurayra wa Asma wa Jaabir bni Cabdillaah wa Abi Bakra wa Caaisha wa Anasin wa bni Cabbaas walfalataani bni Caasim. Saxaabadaasoo dhan waxay warinayaan xadiidu bni Cumara, axaadiid la mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, waxaan leeyahay saxiixun saxiix ah, hariibun haddana hariiba buu yidhi, kaasoo min xadiidi Cabdillaahi ibni Cumar ah. Hal raawi ayuu leeyahay, maca daalika riwaayadiisu waa riwaaya saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi dajaali laa yadkhulu lmadiina. Haadaa midkaani baabu miladii kii weeye baabkiisa jaa'a yimid fi dajaali, dajaalna ku yimid shaanigiisa, laa yadkhulu geli maayo huwa dajaal almadiinata magaalada Madiina, madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ma soo gelayo dajaal Ilaahay idankiis. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdatu bnu Cabdillaahi Alkhusaaci Albasri, xadatanaa Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Shucba can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaati dajaalu, dajaal baa imaanaya, almadiinata, magaalada Madiina meel u dhowow imaanaya. Fayajidu, markaasuu wuxuu helayaa, almalaa'ikata, malaa'igtii, yaxrusuunahaa, iyagoo dhowrayo, ilaalinayo, waardiyeynaya magaalada Madiina oo albaabadeedii oo dhan taagan. Falaa yadkhuluhaa, Madiine sooma galo, addaacuunu daacuunku, wala dajaalu, dajaalna soo geli maayo, in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka akhbaartiisa waxaa ka mida Masiixu Dajaalka inuusan magaalada Madiina geli karin. Ilaahay baa ka xifdinayo, malaa'ig waardiye uga dhigay magaaladii ka celisa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo ruwiyad laga wariyey can Abi Hurayrata wa Faatimata binti Qays wa Usaamata bni Zayd wa Samurata bni Jundub iyo wa Mixjan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Qutaybatu, xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamed can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanku yamaanin, Yaman mid loo nisbeeyey wey, nisbatun waa min nisbati aliimaani ilaa ahli lyaman, waa manqabo weyno reer Yaman leeyihiin. Aliimaanu iimaanku yamaanin mid Yaman loo nisbeeyey weeye. Waalkufru gaalnimaduna min qibali lmashriqi, makaanu qorax ka soo bax xaggiisa ayay ka imaanaysaa. Ra'sulkufri qibala almashriq, riwaayadii shaykhaynku sidaasay ahayd, ra'sulkufri qibala almashriq, mashriq jihadiisa ayaa maaragtay kufriguna ka imaanayaa dheh. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Lianna mamlakata alfurs waman adaacahum min alcarabi kaanat min jihati almashriq. Markii horena sidaasay ahaayeen, markii dambena bilo kalaa ka soo baxday. Wasakiinatu xasilooniduna liahlilghanami, ariga ehelkiisay u sugnaatay. Waalfakhru faanka iyo warriyaau istustuskuna filfaddaadiina, kuwa sawd codka daran oo heestoodu daran tahay oo heesta badan, fadaadiinta kuwaasa maaragtay faanka iyo istustuska u ahaaday. Ahlil khayli ah, fardaha ehelkooda, wa ahlil wabari iyo geela ehelkiisa. Wabarka dhogorta geelaa la yidhaahdaa, meesha maaragtay idaha dhogortooda suuf la yidhaahdo, Ariga dhogortiisana shacar la yidhaahdo, yaa geela dhogortiisa wabar la yidhahdaa, laakiin hadda dhogortii looma jeedee, geeli laftiisiyaa loola jeedaa. Waayahay, ya'tii wuu imaanayaa almasiixu, masiixu dajaal, idaa jaa'a markuu yimaado dubura Uxudin, buurta Uxud la yidhaahdo gadaasheeda markuu yimaado, sarafat ilmalaa'ikatu, malaa'igtaa waxay ka leexinaysaa oo u leexinaysaa wajhahu, wejigiisa. Madiinay ka leexinaysaa, waxay u leexinaysaa qibala Shaami, Shaam jihadiisay u leexinaysaa. Wa hunaalika, halkaasaa yuhlaku lagu halaagayaa. Ficilku hadduu majhuul yahay, yuhlaku lagu halaagayaa ama yahliku ou ku halaagsanayaa. Xifdi weeye Ilaahay ka xifdinayo subxaanahu wa tacaala halkaas inuu maaragtay ou tago, yaa Ilaahay ka xifdinaya. Waayahay, qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii qatli Ciisa bni Maryama addajaal. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii qatli Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa dilidiisana ku yimid. Waa masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tumima bimafcuulihi wa bacda jarihi aladii udiifa lah, kamil binasbin aw birafcin camalahu. Baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii qatli Ciisa, Nebi Ciise dilidiisa ku yimid, ibni Maryama ah, addajaala uu dilo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaana Leythu can Ibni Shihaab annahu Ibnu Shihaab samica wuxuu maqlay Cubaydallaahi bna Cabdillaahi bni Thaclaba Alansaari yuxadisu, xaal uu Cubaydullaahi ka sheekaynayo, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Alansaari min bani Camar ibni Cawf xaaluu ahda, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay buu yidhi Cabduraxmaan cammi adeerkay Mujamic ibna Jaariyata ah Alansaariya yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: yaqtulu wuxuu dilayaa ibnu Maryama, Nebiyullaahi Ciisa, addajaala, dajaal ayuu wuxuu ku dilayaa bibaabi Luddin, magaalada Luddi la yidhaha albaabkeeda, halkaasu inta kula kulmuu ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa axaadiiu xadiidyaal ahaatay, axaadiistaasoo ruwiyad laga wariyay can Cimraan bni Xusayn wa Naafic bni Cutbata wa Abi Barzata wa Xudayfata bni Abi Asiid wa Abi Hurayra wa Kaysaan wa Cuthmaan bni Abilcaas wa Jaabir wa Abi Umaamata wabni Mascuud wa Cabdillaahi bni Camar wa Samurata bni Jundab wanawaas bni Samcaan wa Camri bni Cawf wa Xudayfata bni Lyamaan. Dhammaantood waxay warinayaan Mujamic ibnu Jaariyata Alansaari xadiidkiisii oo kale. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Maxamed bnu Jacfar, xadaana Shucbatu can Qataadata qaal, Qataada wuxuu yidhi, waa Qataadata bnu Dicaama, samictu waxaan maqlay Anasan, Anas binu Maalik, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min nebiyin, nebi ma jiro, ilaa haddii uu jiro waqad andara wuxuu uga digay ummatahu, ummaddiisa, alacwara kii shala'ay, alkadaaba ee beenta badnaa. Alaa hooy, innahu masiixu dajaal acwaru waa mid ila, wa ina rabbakum allihiinna laysa ma ahan biacwara mid ilaa ma ahan. Oo masiixu dajaalku ilaahnimuu sheeganayaa, waa shaydaan ilaa weeye ee ma ahan ilaah. Maktuubun mid lagu qoray weeye bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda yaa waxaa lagu qoray saddexdaas xaraf, kaaf, fa iyo ra, oo macnihiisu yahay kaafir, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: hada xadiidun xasanun saxiix. Markii sanad loo fiiriyo waa xasan, sanadka kale markii loo fiiriyana waa saxiix. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.